Guddiga qiimeynta tacliinta ee magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa qiimeyn iyo sidoo kale baaritaano kala duwan oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Gaarisa ay xilligan marayso heerkii ugu hooseeyey marka loo eego ismaamulada kala duwan ee Kenya hoostaga dhanka waxbarashada. Hiba Xuseen ayaa warkan waxaa inooga soo dirtay Gaarisa.
Guddiga qiimeynta tacliinta ismaamulka Gaarisa ayaa qiimeyn ay sameeyeen ku shaaciyey in ismaamulka Gaarisa uu joogo heerka ugu hooseeya marka la barbardhigo ismaamulada kale ee dalka.
Maanta meesha waxaan iskugu imaanay, waad ogtihiin, muddo hadda sanad laga joogo waxaan niman mutacalimiin baan u dhiibnay shaqadii inay bal nagala taliyaan arrimaha cilmiga ku saabsan. Maanta reportkoodii bay keeneen. Waxa ay sheegeenna khoof weyn buu iyuu keenay maanta, oo waxaa ka mid ah inay carruurtii loo baahnaa iskuul inay ku jiraan, wixii primary ku jiri lahaa 80% iyo 68 cunug inay iskuul ay ku jirin, wixii secondary ku jiri lahaana 92% inay maanta ka maqan yihiin. Waa nasiib darra, waa carruur nafaaskoodii waayeen oo dowladdoodii iyo waalidkoodii iyo intii waxaa shaqo ku lahayd ay ka soo bixi waayeen. Annagana waxaan ka ballan qaadnay bal wixii ay maanta noo keeneen iyo waxay soo arkeen iyo waxay soo maqleen iyo waxay soo ogaadeen inaan ku talagalno bal sidii aan ku meel marin lahayn. Annaka haddii county aan nahnay, xagga cilmiga aad baan u dambaynaa. Imtixaanka waddanka laga galo haddaan ugu dambeynin, annaka kuwa ugu dambeeyaan baan ku jirnaa oo saddexda ugu dambeeyaan.
Barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay inay arrintaasi sababtay deegaan doorasho ay beeluhu sameynayeen in hay'adaha gargaarka kaga qaataan cunooyin.
Cilmi fiican ay ka bartaan oo imtixaanka adduunkan waddanka la galo inaan wax fiican oo aan kala soo baxno. Midda kale, carruurteena waqtigii zaminka hore waxay ku maqnaan jireen inay xoolo ay raacaan. Xoolihii waa daba dhammaadeen. Hadda carruurtii waxay isku imaadeen meelo tuulooyin yaryar oo la iska degay oo uun wax lagu qaato bishii, iskuul aan lagu haysanin, isbitaal lagu haysanin, biyo lagu haysanin. Dowlad ahaan annaga waxaan jeclaan lahayn buulooyinkan in la isku geeyo oo meel ay iskugu tagaan. Dadkana ma rabaana waxaas. Meeshan ay sanad walba bil walba wax ka qaadanayaan, ay ku ooman yihiin, iskuul aan qabin, isbitaal aan qabin bay jecel yihiin.
Barasaabka ayaa ugu baaqay bulshada ismaamulka Gaarisa inay u huraan waqtigooda carruurta si ay tacliin u helaan.
Hadda hadday noqoto inaan iskaga hor imaanno, waxaan rabi lahayn dadka inay meel iskugu tagaan, annakana aan ka ballan qaadno inaan iskuul, isbitaal, biyo, wax walba meesha ayada carruurtii laba dhexdan uun meeshanaytu waxaan cuntadan la sugaya sanadyahan waxaa lama sheega zaminka hore maskiinay baa la dhihi jiray, bal inay aan ka baxno oo carruurta aan nafaas siino ay wax ku bartaan.
Hibo Xuseen, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari Kenya.